Kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamij gaar ah oo xafiiska Hadhwanaag ee magaalada Berbera uu idinka diyaariyey wasiirka wasaaradda duulista hawada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo barasaabka Saaxil Maxamuud Cali Saleymaan, oo maanta si wada jira masjid cusub oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera barxaddiisa weyn laga dhisay xadhigga ka jaray. Masjidkan ayaa loogu talagalay in maalmaha jimcayaasha iyo maalmaha iidaba dadku ay ku tukadaan, iyadoo markii hore garoonku lahaa mowlacyo yaryar oo gudaha VIP da ku yaala iyo gudaha barxadda kale ee garoonkaasi. Haddaba barnaamijkan ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixinaya oo ka hadlay maamulaha garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Berbera, Cumar Sayid.
Waxaan u ducaynaynaa qofkii soo tabarucay kharashaadkii ku baxay masaajidka. Annaguna haddaan nahay maamulka madaarka, waanu la wareegnay masaajidkan. Waxaanu ballan qaadaynaa in nadaafadiisa iyo biyihiisa iyo in cibaado lagu ilaaliyo, sidaa gudoomiyuhu sheegay, gudoomiyaha sheegayba, aanu ballan qaadno. Waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha gobolka Saaxil. Kusoo dhawa kale, tafadal mashkuura.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda duulista hawada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo barasaabka Saaxil ayaa iyagu sheegay inuu masjidkani faa'iido badan u leeyahay dadka garoonka ka shaqaynaya iyo kuwa lagu adeegayo labadaba.
Karo qayb ragga iyo qayb dumarka. Sidoo kale VIP dana qayb baanu u samaynay masaajid iyana mawlaca. Waxaa goobaha loogu talagalay dadka aan la ogolayn inay dibadu baxaan ee processkii dhoofitaankooda soo dhammaysta. Kuwa soo degaya markay soo degaan iyagu halkay ku tukanayaan, shaqaalaha oo dhammina halkanay ku tukanayaan. Shaqaalaha oo dhammina wixii markaa dee aan gaadh ahaynee mawlacyadaa isticmaalin mooyaane halkanay ku tukanayaan oo salaadooda ku oogi doonaan. Runtii markaa inaynu xoog saarro nadaafadooda, bilicdeeda, waxyaalahaasoo dhan waa goob Ilaahay, waa loo baahan yahay. Meesha kaleba dee waa innaga qurxinna, masaajidka Ilaahayna inaynu qurxinno ayaa loo baahan yahay. Sheekh Ismaaciil Cumbaale ayaa maalinu halkan ka dhoofayay ayay culimmadaa dacwadda fidiso oo niman khayr qabo oo had iyo jeerna jamaacaad fara badan u wada socdo. Markaa mawlacyada yaryariba nimanay meelay qaadi karaanba maba ahaba ay waa niman aad u fara badan oo israaca. Dabeedna way saluugeen mawlacyadii. Wuxuu idhi: "War dowladdiinan cusube, wasiir, daaraha waa qurxisanoo waa dhisi taqaanaa, miyayna masaajidada dhisa aqoon?" Sheekh Ismaaciilla waxaa leeyahay, waa annaga masaajidkiina sheekh dhisnay. Hadalkaasi wuu igu mudnaa, hadal garana wuu ahaa runtii. Marka insha Allahu innagana waxaan idiin rajaynayaa in nadaafadda aynu ilaalino. Maamulka airportka waxaan ka codsanayaa, maamulu u horeeyo iyo mas-uuliyiinta kale iyo shaqaalaha oo dhan, qof waliba waa mas-uul, in la ilaaliyo nadaafadda masaajidka ah, in la ilaaliyo muxuu ahaaye weysada oo isagoo qofku ku weysaysan kara muxuu ahaaye koombo ama caagad aanu biyaha aanu magaraysa inaan iska furin ee la xidho, in tooliyada si wacan loo isticmaalo, in kabaha maamulku uu soo dhigo saxaradii kabaha si aan masaajidku inooga ciidoobin, in loo sameeyo cid nadiifisoo go'an oo dariiq.
Filaya inay tahay jamac sidan oo kale uu ku tukado Ilaahay. Ramadaan 25-keedii baynu joognaaye, Ilaahay intii ka soo shaqaysayba Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay camalkooda wanaagsan ay qabteen ha u aqbalo. Run ahaantii hadal badan uma kaalmoonayo, kolley wasiirkaa iga dambayn doona. In badan baan masaajidkan wuxuu ka mid ahaa shan masaajid oo ka socda iminka magaalada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, in Ramadaantii la wada furaabay ahayd, kan baa uga hor dhammaaday, kuwii kale weli waa ka horaysaan, iyana finishingkii baa socda, waa dhammaadeen badi, laakiin maalintii la dhagax dhigay ilaa maalintii shan baa la dhagax dhigay. Magaalo khayr u soo socda haddaad aragtana, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, masaajidadeeda un eega buu yidhi, siday u camiran yihiin iyo siday u qurxoon yihiin. Waxa weeyaan Ilaahay khayrkaa badana inoo soo socda inuu fafaalaheeda aragno. Ilaahay mid inoo dhawooba ha inooga dhigo, kuwii munaafacaadsadana ha inaga dhigo. Waxaan rajaynayaa runtii Berbera la iman doono oo iminka masaajidada qaarkood baa dee xilligan oo kale kuba geliba kafoodaba gelin karaynin, laakiin halkan waa aragtaan maanta, alxamdulilah, qabow hurdaaba anagay ugu qabato, waxaan halkan ma iska seexataa. Kulle waxaan filayaa in jamac badan inooga iman doono xilliga xagaaga, raaxada lasoo doonan doono. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Samsam Foundation oo runtii ka aqbashay wasiirka oo dadaal badan ugu jira ama mar walba baahida madaarkan inuu daboolo. Wiiggan gudihiisii da jimci waa ogeedeen mashaariicdii laga furaayey. Kolba waxa dhiman waa ogtiinoo dhaqaalo badan ma haysanee.
In meel kastoo la xaduuri karaba la xaduuro, si haddana baahideennii aynu u dhammaystiranno, wax walbana inaynu qabsan karno.
Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.